Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Salaan kadib, wax kula hadlayo waa walaalkaaga Xussein Afguyani. Channelkaaga daawanaysidna waa isla Xussein Afguyani uu ku leeyahay YouTube-ka. Horta marka ugu horeysa waxaan leeyahay Jumca mubaarak. Kullu usbuuc wa antum bikhayr. Kullu caam hadmaan kullu usbuuc waaye. Marka kullu usbuuc wa antum bikhayr. Ya maanta waa maalin fasaxa, because anaga weekendigeena waa maalinta Sabtida iyo Axadda aan fasax lahaan jirnay, laakiin maanta waa maalin Jumco ah. Saasay tahayna fasaxaan ku jirnaa, waayo waxay qabaan ciidii ukunta. Dadka Yurub joogaa yaqaano ama Jarmalka ila joogo. Maanta waxaan ku jirnaa ciidii oo Kirishtanka ay qabeen, ciidda loo yaqaano ukunta, waa Osterferien. Marka saas darteeda waa lasoo fasaxay shaqooyinka, magaaladana waa bandow, wax jira ma lahan, dukaamanka way xiran yihiin, shaqooyinka waa la joojiyey. Marka xaafadaha la wada joogaa. Maanta waxaa waaye horta waa maalin wanaagsan, waa maalinta isbuuca ugu kheyrka badan ee maalin Jimcaha ah. Waa ciida muslimiinta saddexaad ee isbuuclaha ah, because anaga haddaan muslimna waxaan qabnaa saddex ciidood. Ciideena koowaad waa ciidda soonfurka ama ciidda Carafada iyo ciidda Jimcaha. Waa ciidaha dadka muslimiinta ay kulmaan, laakiin hadda kulan waxaan leeyahay ma jira, coronavirus oo dadkii soo xirxiray, qof walbana waxaa lagu soo ooday gurigiisii. Ilaahay subxaanahu watacaala hanaga najeeyo, inta uu ku dhacayna Ilaah ha caafiyo. Maanta ugu dambeysay wiil aan saaxiib nahay oo meel aan degnaan jiray kadibna aan kasoo guuray degan yihiin. Marka wuxuu ii sheegay wiil Suudaan oo asxaab aan nahay inuu ku dhacay, oo ii ka dhanne dadkii qeybtaasi degnaana la yiri dhammaantiin waa karantiilan tihiinoo shaqo ma jirto, 14 maalin lama shaqayn karo, qof walbana waa inuu gurigiisa joogaa. Marka corona waxaa waaye coronas noqday haddeere. Dadkii dhinac markii loo fiiriyo, dadka shaqaalaha ay faa'iiday ka qabaan oo 14 maalin waa fadhiisanaysaa gab bilaa shaqo. Hadda wiilka saaxiibkayga warqaduu iyo soo diray ay ayaga siiyeen, oo warqadii markaan fiiriyey waxaa ku qorna calaashaan maanta oo bisha 10 ah ilaa iyo 24-ka bisha shan, waa 2 isbuuc, 14 maalin inuusan shaqo aadeynin. Sababne because waxaa looga sheekiyey cudur. Aha, cudurka intuu kaga imaaday waxaa la yiri waxaa laga helay, because wuxuu xiriir la lahaa ama waxaa la degnaa qof cudurka laga xaqiijiyey. Subxaan Allah. Marka corona wuxuu noqday mid, maxaa la dhahayaasi, caamo caamo ah, because dadka dhan uu mideeyey, from Africa to Europa, from Europa to America, from America to waxaa waye Australia to Asia, kullu. Waxaa waaye dadaa maalin dhaweed hadda video aan fiirsanayay, qofaa wuxuu dhahay: "Hor su-aal aan isweydiinay, corono adiga fiisadiyaa ku siiyey oo caalamkaasaan ugu marowsid, intay kaaga imaad, baasboor noocee wadataa?" Marka wuxuu wataa baasboor rabbaani ah, lianna qofka baasaboorka corona rabo wuxuu wataa baasaboor oo rabbaani ah, waa jundu min junuud illah. Because aniga ma dhahay gaaladuu ka dhacaa oo qof muslim kuma dhaco, ma dhahay, because laakiin waa cudur rabbaani ah oo Ilaahay subxaanahu watacaala uu keenay. Anagana ay waajib nagu tahay inaan ku sabarno, ilaan aan kaga magan galno, adkaartii iyo ducooyinkii loogu talagalay inaan akhrisano. Marka cudurka corona waxaa waaye corona maa la coronavirus, waxaa waaye COVID-19. Adduunkii wuxuu horta corona hal faa'iidan waa laga helay, hal faa'iido waa laga helay. Faa'iidada laga helay maxay tahay? Faa'iidada laga helay corona waxaa waaye waxaan helnay wax loo yaqaano, maxaa la dhahayaasi, in qofkii aa baratid, in mis barto. Okay, because hadda anaga waxaan kasoo jeednaa qaaradda adduunka saddexaad, qaaradda Afriqiya. Because adduunka saddexaad markaan dhahay, micneheeda ma ahan in saddex adduun inay jirto, laakiin waxaan ka hadlayaa tadawurka. Anaga waxaan ku jirnaa tadawurkii saddexaad. Marka tadawurkaasi saddexaad anagoo ku jirna, micnaheedu waxay tahay Inaan anaga haysanin waxyaalo badan ay haystaan dadka, maxaa la hadda Yurubiyaankan oo kale. Horta aniga taas markii saas loo dhigane, marmar qaar waa ka xumaadaa oo waxaan u arkaa in lana liidayo, laakiin liiditaan waaba ku jirnaaba. Leanna coronaha waxaan ku baranay walaalka iyo saaxiibka iyo qofka adiga ku yasayo oo midabkan madowga. Hadda anaga madow manina, brown waan nahay. Calaashaan midabkan madowga Africa lagu yaqaano dadkugu yasaayo. Saa ka warhaysiin wiigyadan oo hadda aan soo dhaafnay ama wiigan hadda ugu dambeeyey, maanta Jimcaha ay tahay, social media waxaa ku jirto in dad qaar, dowlado qaar, okay, inay dhaheen talaalka loogu talagalay TB-ga ama tiibishada ha lagu barooweeyo inuu daawo u noqon karo coronaviruska dadka Afrikaanka ah. Hadalkaas makuu dhaca horta? Leanna waxaan maqli jiray dhaqaatiirta markay daawo soo saaraan ama kii ay soo saaraan talaal, waxay ku barooweyn jireen xayawaanka sida dooliga iyo waxaasaa lagu barooweyn jiray. Laakiin hadda maalmahan waxaa soo baxday dad dhahayo lianna coronaviruska, lianna talaalkan tiibishada haddii lagu in lagu daaweyn kariyo in kale aan ku barooweyno dadka Afrikaanka ah. Shuu micneheeda maxay tahay marka? Okay, wamaca daalika anaga haddaan nahayna Afrikaan weli waa ku jirnaa hurdo. Afrikaay hurudooy, cadowgii ku xershay hurudooy, isku hurd adi. Okay, lianna dadkaagana, lianna xayawaanadaada ma ahan ya, waa dadkaaga, waa dadka Afrikaanka ah, okay, ee kasoo jeeda qaaradda Afrikana waxaa la rabaa in loo isticmaalo shu kalfi'raan, okay, fa'riga ama fi'raanka sidiisa oo kale loo isticmaalo, sida dooligii oo kale in lagu barooweeyo talaal oo loogu talagalay inuu shaqeynayo, inuusan shaqeynayn, in lagu dhimanayo, inaan lagu dhimanayn aan la ogeyn. Leanna meesha annaga aan ka fikirno, fiiri tusaale markaan ku siiyo, gaaladana waxay ku fikirayaan dadkooda coronaviruska ku dhacay si loo badbaadiyo in adiga tusaale lagaaga dhigto, in adiga ko horta lagugu soo baroobeeyo, aan noqotid wixii lagu baroobeyn lahaa. Kadibna haddii adiga uu kugu soo guuleysto, adiga daawadii ay wax kuu adi lagugu baroobeeyey loo arka inuu daawo u yahay, in dadkooda uu ula imaado. Okay, annagana maanta nano waxaas inaan ka fikirno iska dhaaf, dadkeene waxaan ku jirnaa aan burburino. Ma min ra'iis ifriqi, ma min ra'iis ifriqi ilaa huwa muxtalun برئيس أوروبي أو أمريكي كده. لأن madaxweyne Afrikaan ah ma jiro, ilaa hadduu jirana wuxuu gacanta ugu jiraa oo muxtal uu ku yahay, lagu gumaystaa. Okay, oo fikradiis gumaysiga adiga u fahmin in ciidan waddankaaga la keeno oo dadkaaga la gumaado, oo kaas gumaysi ma ahan. Kaas waxaa la xoog lagugu heesta waay. Laakiin gumaysiga anaga hadda gumaysi waxaan ku jirnaa maskixiyan ah, waa lanagu maskaxda lanaga gumaystaa. Okay, maskaxda aa lanagu gumaystaa. Maalin dhaweed waa tan hadda aan kuu sheegaya, isbuucan laba dhaqaatiir, okay, mid dhakhtar ah iyo mid kale waxay soo jeediyeen in lagu baroobeeyo talaalka tiibishada dadka Afrikaanka ah inuu shaqeynayo inuu kale, in daawo uu u yahay coronavirus iyo in kale. Okay, micnaheeda maxay tahay marka? Waa cunsuri, waa cunsuri. Anagana dadkeenana waxaan soo maraynaa bad, waxaan soo maraynaa saxaro, kadibna waxaan imaanaynaa waddankooda, waxaan noqonaynaa shaqaalo, waa ku shaqaysanaynaa. Micnaheeda maxay tahay marka? Lianna waxyaalaha qaar in laga fikiraa la rabaa. Dadkeena Afrikaanka dhan hadda waa soo baxnay, Yurub aan joognaa hadda. Magaalo qaar, magaalooyinka qaar hadda waddankan hadda aan joogno Germany markaad tegtid, waxaa joogto kumanaan Afrikaan ah, kumanaan dad madoow ah oo aniga aan ku jiro. Lianna Afrikaan markaan ku dhahayo yastiin Africa kalid aan ka sheekeynaya, waan anaa ka mid ah, because okay, kumanaan dadkeena ah ay joogaan. Okay, dada hadda Afrikaanka badankooda wadamadooda waxaa kasoo wado shaqo la'aan, laakiin dhibaato kama soo wado. Anaga wadamadeena waxaan kaga soo cararnay dowlad la'aan. Okay, laakiin wadamadaasi waxaa looga soo orday baahi.
Okay, cafwan. Marka in lano isticmaalo sida dooliga oo kale anagaa ugu talagalnay. Tan kale markaan kuu sheego, lianna dowladaha lemaana cunsuriyiinta, dadka shacabkana waa cunsuriyiin qaar oo because waxay kugu yasaan. Hadda tusaale markaan ku siiyo, anaga hadda aniga waxaan joogaa Jarmalka. Okay, markaan dhaho waxaas waxaas waxaasaan soo bartay, waxaa lagu leeyahay "Ma baran kartid, see ku baranay waxaas dhan?" Ad calaashan sida korkaagu uu madow yahay umalayn qalbigaaga inuu madow yahay ama maskaxdaada uu madowda adan wax qabanayn. Okay, markii hadda qofka aa isku bandhigaysid ama aa isku sharxaysid, aa isbaranaysiin, markaa dhahd aniga magacayga hebel hebelaa la lahaa, waxaasaan soo bartay, waxaasaan soo sameeyey, oo taarnoleedkaaga markii CV-gaaga aa ka sheekaysid, madaxuu qabsanaa. Waayo anaga dadkeena Soomaaliyeed markaan tusaale qaan hadda markaan usoo qaato Soomaaliya, dadkeena Soomaaliyeed markaan jirno 21 sano ama 22 sano jaamacad waa ka baxnay, laakiin ayaga kooda 21 iyo 22 markuu jiro jaamacaduu dhigtaa. Okay, marka ayaga waxay kula yaabayaan markay arkaan calaashaan in maxaa la dhahayaas adoo 20 sano jir ah oo intaas shiina soo qabatay, intaas waxna soo baratay. Okay, waa nooc min alcunsuriya, because micnaheedu waxay tahay aniga ma aqaan adiga see ku baratay. Okay, hadda maalin iskuulaan dhiganayay, waxaa la isweydiinaya calaashaan mustaqbalka maxaa rabtaa, maxaadna soo baratay? Markaasaan u sheegay, markaasaan ku dhahay waxaan kasoo shaqeeyey macalinnimo, waxaan kasoo shaqeeyey farmashiyo. Okay, because waxaasaan soo bartay, takhasuskaas aan leeyahay. Markaan ku dhahay, naagtiina saan isoo fiirsay, igu tiri, "Meeqaa jirtaa?" Ana waxaan sheegtay da'deeda waxaa isku xiran, lian aniga waxaan kuu sheegay waxaan kasoo shaqeeyey iyo xirfadeyda, da'deeda xaa kaa galada. Marka calaashaan waxyaalaha qaar waa laisku cunsuriyeeyaa. Okay, dadka qaar su-aalaynu weydiinayaan. Okay, waxay ku leeyihiin idinka ka Afrika ahaan ama ka qaxooti ahaan, markii aad meeshan loo hadlaa waxaa loo hadlaa qaxootinimo, qaxooti ahaan markaa tihiin, waay wadamadiina ugu soo cararteen? Waay wadankeena hadda khaasatan Jarmalka maxaa idin keenay? Hadda maalin dhaweed adi khamiistan, hadda shaleed khamiisteeda, wiil aan isla shaqeyno baabuur aan isla saarnayn, asiga darawalku waa, anigana waa la socday. Su'aaluu keenay, markaasuu igu yidhi, "Idinka haddaad tihiin qaxooti, why aa wadamadiina ugu soo tagteen?" Waa su-aal waadix ah, because markaasaan ku dhahay dadka iskuguma jiraan. Okay, dad qaar waddamadooda waxay ugu soo tageen dowlad la'aan iyo burbur, oo waxay soo raadsadeen magangeliyo, meel ay ku noolaadaan, ay noloshooda ku maareeyaan. Dad qaarna waxaan ku dhahay waddankooda waxay kaga imaadeen dowlad way leeyihiin oo nabadgelyo way haystaan, laakiin waddankooda waxay kaga imaadeen maxaa la dhahayaasi gaajo iyo shaqo la'aan. Markaasuu igu dhahay, "Dadka dhan maxaa Jarmalka keenay? Qaxootiga dhan Jarmalka maxaa keenay?" Markaasaan ku dhahay, "Stop. Okay, anaga dadka qaxootiga dhan Jarmalka ma wada joogaan. Okay, qaxootiga waddan walbay joogaan. Okay, America, qaaradda Americay joogaan, qaaradda Australia joogaan, qaaraddan Orob, Jarmalka keliya maan, Scandinaviankay joogaan, Faransiiskay joogaan, Belgiumkay joogaan, Talyaanigay joogaan." Okay, markaasuu igu yiri, "Talyaaniga iyo maxaa idin soo dhaafiyey Greega?" Qof walba ikhtiyaarkiisa asaa iskalan ku yiri. Okay, qofkii rabo ha dad qaara Greega ku nool, because ikhtiyaarkooda waa inay Greeg ku noolaadaan. Dad qaara ku nool Talyaaniga, ikhtiyaarkooda waa inay ku noolaadaan. Micnaheeda ma ahan inay Jarmalka la imaadaan. Okay, adi ninkii warkiisaan u wadnay, warkii wuxuu nala galay diin. Markaasuu igu dhahay, "Dadkiina qaxootiga ah markaad soo geshiin hadda khaasatan waddankeena markaa imaateen," wuxuu yidhi, "waa idin soo dhaweynay, magangeliyaan idin siinay, guryaan idin siinay, ceerteena canshuurteena cuntiina, ceer ahaana u qaadatiin, wamaca daalika gabdhaheenan waa dishiin," uu yidhi. Sabab? Markaasaan ku taas waa ceeb. Taasi anaa ku dhahayan ku dhaha waa ceeb, because annaga dadka qaxootiga ah waxaa laga rabay inay Jarmalka ama dowlad walbay ku nool yihiin inay dhahaan waad mahadsantihiin, ma ahan inay dadkooda kusoo jeestaan. Taasne waa wax ceeb ah, because hadda waddankana way ku dhacdaa. Okay, Dadaa waxaa arkaysaa gabdhaha da'da yar oo qashqashaadayo ama meel aday duur ah inay ku arkaan ay lianna ay tutuujiyaan oo kadibna sidii dembi loogu qoro boolis ay wacanaysaa, waa la xiraa, calaashan mustaqbalkiisa wuu dhacay, wuu dhamaaday. Okay, dad qaarne lianna hadda Jarmalka hadda maalmahan horta way yaraataa umaleyna, ma maqlo. Hadda maalmahan waxaan maqlaa keliya qof daroogo cabay oo iskiis isku dilay oo ama dad isdagaalay dhexdooda qaxootiga ah waa maqlaa, laakiin sidii hadda 2018-ka oo kale iyo ama 19-ka ma maqlo, because 19-ka dhibka jira waxay ahayd Bahnhofyada ama train stationka ay dadka ku gaadi jireen cabto dadkan oo qaxootiga ah meesha inay istaagaanay dumarkii calaashaan ay qashqashaadayaan oo dabakacayaan oo marka dhibaato badanay gaartay. Xitaa waxaa la gaaray qaxootiga dhibkay geysteen oo kuushiiga. Okay, waxay sameeyeen, maxaa la dhahayaas, in tareenka birta uu maraa in laisku tuuro, asiga inuu isku tuuro amise qof meesha mara inuu ku tuuro. Hadda 2019-ka laba dhacdaa dhacday. Horta naag iyo gabadheeda lagu tuuray. Gabadha ilaa amarkiisii waa badbaaday, laakiin hooyada tareenkii ku dhacay, way dhimatay. Dhacdo kalena saas oo kale iidana gabar kala lagu tuuray. Marka markaasuu igu dhahay alaashaan hadalka wiilkaan idin wadaaye. Markaasaan ku dhahay taas waa ceeb, taas waxaan aniga aan ku taageeraya ma aan qaxooti haddaan nahay, because waa wax qaldan. Markaasuu igu dhahay su-aal aan idin weydiiye idinka, wuxuu yidhi lianna qaxootiguu ka hadlaa calaashaan, because anigana waa ku jiraa maahano. Marka wuxuu yidhi naagihiina hadda mathalan ciidan Suuriyaankuu yidhi, because waddankooda dhibaata ka taagan, way kasoo tageen, naagahooda ilmahoodana way kasoo tageen uu yidhi. Adigana naftaada aa lasoo baxdad uu yidhi, naagtaada ilmahaada say ugu soo tagtuu yidhi dagaal. Markaasaan ku dhahay taasi naagaha iyo ilmaha waa dadka daciifka ah. Okay, ninkan waxaa laga yaabaa inuu soo maray saxaro, waxaa laga yaabaa inuu soo maray bad, because dhedheel kuma imaanin Yurub. Okay, marka markaasuu yidhi haddii ilmahayga iyo xaaskayga aanan la bixaynin waa inaan la dhintaa uu yidhi, waa inaan la joogaa. Fikradaada way fiican tahan ku yidhi, dhib ma lahan, dad qaar way sameeyaan. Okay, markaasuu marka arrintii wuxuu geliyey diin. Markaasuu yidhi idinka haddaad tihiin uu yidhi qaxootiga muslimka ah, waxaa nagu cadaadisiin inaan diimihiina qaadano. Markaasaan ku dhahay qalad waa, because si qaldana u fahantay. Annaga diinteena islaamka ma ahan diin qasab ah, lianna adiga hadda maanta aniga muslimaan ahaan ku yidhi, adiga Christian inaa tahaa laga yaabaa, kursiga waa isla fadhinaa, aniga hal baabuuraan wada saarannahay. Micnaheeda ma ahan aniga inaan adiga ku cunsuriyeeyo. Haddaan adiga cunsuriyeyneyn, aniga kuma cunsuriyeyna, diinteeda ima faraysaan ku yidhi. Diinteedu waxay faraysaa in diimaha adduunka yaalo in qofka wuxuu haysta in lagu ixtiraamo hadduusan dagaalkaa la dhexaynin. Okay, aniga maanta xaq uma lihi aan ku yidhi inaan ku dhaho wari aniga kuma salaamaya, inaga tag, Christian tahe, because diinteeda ima farayso. Diinteeda waxay faraysaa aniga waa magangeliyo, salaan aan nabadgeliyo i fartaa mar walba inaan dadka kala noolaado macaamil wanaagsan. Okay, marka adaa si qaldan u fahmaan ku yidhi. Markaas aday wadamo qaar uu soo qaatay oo Turkiga iyo waxaasay ka mid yihiin, wuxuu yidhi dadkay ku cadaadiyaan, taas diin ma ahan aan ku yidhi. Haddii dhaqankooda ay tahay in lagu cadaadiyo qofka kale, laakiin diin ma ahan. Diinteen islaamka sida anaga aan naqaano oo Ilaahay nagu oo soo dejiyey waxay tahay micnaheeda in dadka kale wanaag loogu lala noolaado, aan lis dagaalin ama aan lagu cunsuriyeyin diinta, lianna rasuulka calayhi salaatu wasalaam tii uu dhahaya waaye diimaha kale yaan la caynin, lianna haddaad diin kale caysid diintaadaa la cayna, ilaah kale haddaa caysid ilaahaygaagaa la cayna. Taas waa micnaheeda, lianna Ilaahay subxaanahu watacaala inaa adiga cay u keentid dhibkeeday leedahay. Okay, calaashaan marka diinteena waa diin salaam, waa diin nabadgeliyo, lian xoog ma jiro, laa ikraha fi ddiini, aayadaasaa wax soo koobayso, lianna Ilaahay labada buu u caddeeyey, qad tabayana arushdu min alghay, lianna hanuunkii iyo baadinimadii Ilaah wuu kala caddeeyey, way kala cad yihiin. Adiga ikhtiyaarka adaa iskale, aniga kuma qasbaay. Okay, markaasuu yidhi okay, dhib male, laakiin diinta islaamka micnaheeda saas maanaan ku yidhi. Lianna hadda tusaale markaan kuu soo sheegaan ku yidhi, lianna tusaalaan siiyey, xitaa tusaale aan siiyey waxay tahay waxaan ku dhahay Jarmalka waxaa ku yaalla masjidna wuu ku yaalaa, kaniisadna way ku taalaa. Adiga waxaa gashaan ku yidhi kaniisad, aniga waxaan galaa masjid, ikhtiyaarkayna waa labadeenaba. Okay, aniga waxaan ku qancay diinta islaamka, masaajidkaan galay.
Adiga waxaa ku qanacday diinta Kirishtanka, kiniisadaa gashay, is okay, kan problem dhib male. Okay, lianna mar walba waxa adiga aa qaadanaysid waa ikhtiyaarka adiga kaa imaanayo oo go'aankaaga waaye, go'aankayga ma ahan. Adi ilaa markaasaan u soconay, marka meeshaan u soconaan gaarnay, warka meeshuu ku dhammaaday. Marka calaashaan warka waxaan ku keenay, anaga haddaan Afrikaan nahay waxaa la rabaa inaan isku tashano. Okay, inaan isku tashano. Okay, khaasatan dalkeena ama dadkeena waa inay isku tashtaan. Annaga hadda dhibaatada Yurub aan ku qabno waxay tahay jaaliyad Soomaaliyeed oo isku xiran ma jirto. Haddii maanta qof Muslim ah oo Soomaaliya haddii la dilo, saas si uu u dhinta le waay, gaaladaas ayagaa xalsanayo ama dadkan Turkiga xalinayo, khalaas. Soomaaliyana jaaliyad malan oo wax lagu aamina male. Okay, Soomaalideen wax lagu aamina male. Marka almuhim, maanta intaasaan ugu talagalay inaan idinla wadaago oo macnaheedan ahayd in dadkaas Faransiiska ay rabeen dadkan Afrikaanka ah in sidii dowliga oo kale loo isticmaalo. Marka Ilaahay subxaanahu watacaalana waxaan ka baryanaa mar walba inuu kelimadeena mideeyo oo safafkeenan uu mideeyo oo hal saf uu nagu kulmiyo aanne leanna tan kale dadkan Yurubiyaanka ah, leanna ayaga waddankooda wuu dhisan yahay. Hadda shirar badana waxaa lagu qabtay Ingiriiska, shir uu qabtay oo Afrikaan dhan uu iskugu wacay. Okay, Ruushka waa la sheegaya asigan saas oo kale. Marka calaashaan waxaa la arkay dadkeena Afrikaanka ah waa dadka ugu dhalinyaro badan, qaaradda ugu dhalinyaro badan waa Africa caalamka marka la fiiriyo, lean awood anagay nagu jirtaa haddeer. Dadkan way duqoobeen, waqtiyadooda way dhammaysteen. Okay, hadda waddanka aan joogo 70% waa duqooshin, uu 30 dhalinyaro ka ah. Okay, marka calaashaan aan u istaagno, lean hadda dadka Kenyaatiga ah iyo dadka Soomaaliga waa diris, dadka Itoobiyaanka iyo dadka Soomaaliga waa diris, waa in las mideeyaa. Hadda maalmahan hadda ninkan uu imaaday Farmaajo, waxaa maqlayay inay sameeyeen asi Abiy Axmed iyo kida kida haday, lianna dowlado oo midoowey, dowladaha lianna Afrika qaarka hadda sida Etoobiya iyo Asmara iyo maxaa la dhahay asi Soomaaliya, kadibna hadda Suudaan inay kusoo biirtaan waa maqlay iyo Jabuuti. Marka lianna way fiican tahay in dhaqaalaha lisku darso. Hadda fiiri, haddaan hadda inta ka baxo Jarmalka, haddaan ka baxo Yurub meel walbaan tegi karaa, bilaa xuduud waay. Haddaan baabuur qaato bilaa xuduud waay, qof i celinaya male. Okay, hadda Belgiumka iyo Holland way is saaran yihiin, because guriga waxaa laga yaabaa qayb inuu ku yahay Hollandaise, qayb inuu ku yahayna Belgian. Okay, marka lianna Soomaaliya guud ahaan Africa mar walba waxaan u rajeynaya inay midnimo qaataan. Okay, horta midowgan oo Africa la dhahayan wuxuu qabta ma lahane, waa midow uu hoos joogo dowladahan gaalada iyo midowgan kan maxaa la leeyahay UN iyo waxaas. Marka mar walba Ilahi subxaana watacaala waxaan ka baryaynaa inuu waddankeena noo wanaajiyo, qaaradeena aan noqono qaaradaha ugu macnaa dhaqaalaha badan caalamka insha Allah. Ma dhowa laakiin way imaanaysaa insha Allah. Waa waxaan rajeynayna, waxaan ka taagana haddaan anaga helin ilmaheena helayaan, haddayse ilmaheena helinna ilmahooda helaya insha Allah. Marka videoga intaasaan kusoo koobayaa. Mar walbana waxaan isku boorinaynaa cibaadada Ilaahi subxaanahu watacaala iyo xubul watan, xubul watan aan isku boorinaynaa insha Allah. Kheyr badan. Channelka haddaa ku cusub tahay subscribe saar, sii faafi, commentigan kusoo qor wixii markaas aa aragtid in laga hadlo u baahan, waan ka hadlaynaa. Qof aan ka cabsanayna malahan annaga. Okay, qof aan ka cabsanayno ma lahan aan Ilaahay subxaanahu watacaala ka ahayn. Marka insha Allah kheyr aan idin dhaafay, maalinta idin wanaagsanaato. Jumca mubaarak, kullu isbuuci wa antum bikhayr. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.